Magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso. Munaasabadan ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay wada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Somaliland u qaabilsan Amaal Xaaji Axmed Miisaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta, maamulka gobolka Awdal, ka degmada iyo haweenka degmada Boorama ee xilalka kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Munaasabadan ballaadhan oo ay maanta soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee qaranka NAW ayaa ugu horrayntii munaasabadani waxaa furtay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Awdal Marwo Safiya Hufane Barkhadleh, waxaana ay ku hambalisay haweenka maalinta 8-da Maarso.
Maanta waa maalintii hooyada. Hooyadu maalin keliya hatay la xuso maayna, mar iyo laba iyo saddexba way u qarantaa in la xuso. Hooyadu waa lafdhabarka bulshada. Hooya haddayna jirin quruxi ma jirteen. Waxa lagu qurux badan yahay waa hooyada. Aad baan inii hambalyaynaya oo inii salaamaya. In hadalka sii badaya mar rabo, sharaf badan baa joogta. Maanta waa maalintii hooyada. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya sidaad uga soo qayb gasheen.
Fadxiyo Xuseen Xaashi oo ah guddoomiye ku-xigeenka komishanka xuquuqul insaanka Somaliland, xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama Safiya Cabdinuur, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwo Canab Cumar Ilaaye. Munaasabadaasi oo ay haween tiro badan ee ay ka hadlayeen ayay guud ahaanba ku hambaliyeeyeen maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka.
Waxaan leeyahay dumarku waa inay iyagu isku tashadaan. Hablaha yaryar ee jaamacadaha dhigta ee inagu dayanaya inteenii waaweyneed iminka saaxadda ka sii bixi doonta.
Sharaf baynu leenahay, nabadgelyaa sharaf leh. Qofka kol hadduu nabadgelyo haysto, xabad roodhiya jabkeeda hadduu cuno, biyana ku cabo, iska jiifsado, wax ka qiimo weyne ma jirto.
Qof kastoo reer Somaliland waxaa le dalkeenna iyo dadkeenna inagu filan, dalkeenna iyo dadkeenna ayaa inagu filan. Waa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aaminaa. Hal qof oo meel tegay de mabdihiisa iyo ikhtiyaarkiisu ku tegey, isagaa shaqo tegey, laakiin inagu dalkanaynu leenahay, kaasay naga dhexeeya. Siyaasadda waynu ku tartami karnaa.
Nimanka waa xisbigooda soo baxaysa, waa iga dhacday laba kuwa garab taagnaa. Iminkana diyaar baanayso ay dooran maysa hadday golaha baarlamaanka u taaganahay. Boorama waan ka sugayaa xabadayda igu tiirsanaadaan idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Munaasabadani inta ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland. Hooyo Sacaada Nuur Geedi oo ku magac dheer Sacaada Cadamiya ayaa ka mid ahayd haldoorka haweenka ee gobolka Awdal ee xafladan maanta ku soo bandhigay. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hooyooyinkii qaranka ayaa jooga maanta. Xaaladda aynu xusaynaana waxa weeyaan maalintii qiimaha lahayd. Sababta qiimo u leedahayna waxa hooyadu qiimada ay ku leedahay bulshada dhexdeeda inaynu qarino maaha. Haddaynu qaadhaan raadinayno iyadaynu u doonnaa, hadal wanaagsan haddaynu raadinayno iyadaynu weydiinaa.
Hase ahaatee waxaan ku baraarujinaynaa in ay tahay mid aan la ilaawi karin, hadday diinta tahay iyo hadday dhaqanka tahay iyo hadday bini aadamnimada tahayba, xuquuqda haweenku leeyihiin mid aan la iska indhatiri karin iyo xaqooda oo noloshuba ay tahay hooyada runtii ay tahay.
Iyo gebagabadii waxaa munaasabadani soo xidhay marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ay hooyooyinka adduunka ay ku hambalyeysay maalinta xuska 8-da Maarso.
Qoysaska inta badan haweenkaa biiliya, haweenkaa u dadaala. Hadday debadda tagaan haweenkaa biilasha soo dira, hadday halkan joogaan iyagaa reerka. Waa gabaygii u dambeeyey, baraamarkii u dambeeyey iminka Sacaadi tirisay baa soo koobay runtii qiimaha haweenku leeyihiin. Maanta ilaa intay maalintu dhammaanayso ammaanteennun baynu wadaynaa. Qolooyinka ragga walaalaheen raggeenna inagala soo qayb galayna waanu u mahadnaqaynaa. Waa.
Raggeennii kama maaranay, iyana gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, laakiin iyaguna way inoo qoreen oo khudbadahoodii way ku dareen haweenku qiimuhu leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Munaasabadan 8-da Maarso ee maalinta xuska caalamiga adduunka ayaa marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ay gaadiid u keentay dadka iyagu baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana gaadiidkaasi guddoonsiisay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan.
Guddoonsiinaynaa ma aha shantan qof un inaynu guddoonsiinayno, sida guddoomiyuhuba sheegay. Waxaynu guddoonsiin doonaa wakhti dambe oo waa laga wada gaadhsiin waayey. Waananu u ducaynaynaa Ilaahay iidankii, waananu ka warhayn doonaa sida ay u sheegteen baahiyaadkooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aadna waanu ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb qaataan maanta haweenkaasi baahiyaha gaarkaan inay nagala soo qayb qaataan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, waananu idin guddoonsiinaynaa, waananu idinla socon doonaa insha Allah biidnillahi.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.